Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu ku falanqeyneynaa arrimaha ayaamahan dambe Soomaaliya kasoo cusboonaaday ee dhinaca duulimaadka hawada iyo diyaaradaha badan ee magaalada Muqdisho kusoo degaya garoonkeeda, tartanka ganacsiga ee ka dhexeeya dadka diyaaradahaas iskale, hadday yihiin dowladaha dariska iyo hadday yihiin dad kaleba. Arrintaasoo aada usoo badanayso ayaynu ku falanqeyneynaa. Waxaynu ku faraxsannahay inuu nala joogo Ibraahim Abikar Nuur oo ka shaqayn jiray, duuliyana ka ahaan jiray Somalia Airline waqtigii ama barigii hore ee berisamaadkii Soomaaliya ay nabadda ahayd. Arrintaasna khibrad badan u leh, maadaama garoonkaas hadda la isticmaalaya ee Muqdisho in badan oo diyaarado kana kiciyey kuna soo dejiyey, waxbarashadiisana ay ahayd arrintaasi. Iminka Ibrahim waxa uu u shaqeeyaa State of Minnesota, sidoo kalena wuxuu ka baxay gobolka Minnesota asoo iminka u shaqeeyo ayuu wuxuu ka baxay jaamacadda University of Minnesota, uu ka diyaariyey PhD, isaga oo bartay oo diyaariyo halkan ku diyaariyey qeybta qiimeynta ee loo yaqaano evaluationka. Waynu ku faraxsannahay inaan su-aalo weydiino uuna inoo jawaabo khibradiisa, maadaama uu wadankii tago kasoo noqdo, in badanna uu arrimahaasi u fiirsaday, khibradeedana leeyahay. Dabcan in badan ma hadashi, dadka kuma yaqaanaan, marka in badan baa dadka kugu farxi doonto maadaama ay ku arkayaan adigii oo khibradaadii iyo weliba wixii aad taqaanay ka hadlayo lana wadaagay. Kusoo dhowo barnaamijka Wacyi.
Aad mahadsan tahay Maxamuud Dulyadeyn, adig iyo bahda Somali Cable, hawsha wanaagsanna ad u haysaan bulshada Soomaaliyeed iyo wararka aad usoo tabanaysaan. Mahadsanid.
Gartay. Soomaaliya, magaalada Xamar ee Muqdisho waxaa kusoo badanaya duulimaadka diyaaradihii soo degaysa iyo tukacaysa. Waa og tahay Turkiga ayaa sameynayay, Kenya, Ethiopia iyo wadamo kale oo badan, iyo kuwa iminkaba safka kusoo jira iyo kuwii localka intaba. Arrintaas maxaa isbedelahoo dhacay waay hadda ugu soo badanta?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican, aad iyo aad u baahan maaragtay in arrinkaas laga fekero. Marka hore horta wax isbedel ka dhacay meesha gobolka waa jira maalmahan dambe, dal ahaanna xagga nabadgelyada xoogaa inay soo hagaagtay Soomaaliya muddooyinkii dambe, sidii hore aysan ahayn. Isla markiina hadda bedelo badan ay ka socdaan, special gobolka. Waxaa sii dhammaanaya qaybihii ahayd militariga waxa iyo xoogaa waxaa soo kordhaya marka xagga dhaqaalo kubcinta iyo arrimahaasi. Waxaa kaloo marka aad iyo aad hadda la arkay dhaqdhaqaaq badan oo xagga passengerka ah, rakaabka iyo cargo badan inuu ka jiro regionka, siiba Soomaaliya. Soomaalida ganacsi way ku fiican yihiin. Sanadaha dambana dibadda maaragtay lasoo wada aaday oo viisooyinkii wixii xoogaa way u sahlanaadeen. Marka waxaa isbiirsaday ayagoo socodkii iyo ganacsigii iyo iyadoo socodku u sahlayahay inay isqabtaan.
Dabcan qurba joogtuna ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqooda aada u badan yihin.
Absolutely. Aniga ka mid ah 2013-kii ilaa hadda sanad kasta markay ugu yaraato mar ama laba maraan dalka tagayay. Marka
Diyaaradaha adaa lagu suubsaday dabcan iyo dad badanoo kula mid ah.
Marka dhaqdhaqaaqaas tirada badan leh wuxuu keenay maaragtay in movementigaas uu aad u kordho. Markaad fiiriso dhaqdhaqaaqa adduunka, dadka ugu dhaqdhaqaaq badan waxaa lagu tiriyaa Yurubka iyo Maraykanka. Marka la fiiriyo labadooda isku daro, dhaqdhaqaaqa adduunka passengerka 50% waa ayaga keligood. Africa ilaa 5% ayaa xagga dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka ayay ka qayb qaadataa. Marka waa wadan daahsoon ama qaarad daahsoon oo maaragta macnaha weli fertile ah xagga marka loo fiiriyo safarka. Marka cid kasta hadda waxay aad tartan ugu jirtaa inaan lagaga hormarin meesha.
Ay sii dhigata boos celis si berri markii ay dowlad fiican noqoto lineka ay ugu jiro usan usoo application iyo soo codsa aysan ka dhicin iyo xiriir la sii
Taa waa tan hadda kicinaysa maaragta qolo kasta inay hamido marketkaas cusub ee meesha ka dilaacay iyo nabadgelyadu ay arkayaan inay sii kubcayso in maaragta ay soo galaan ay ka faa'iidaystaan.
Laakiin markii diyaarado badan ay soo degayaan, Ibrahim, oo mathalan garoonkii intaasoo diyaarada soo degayaan, waxaa tiri isbedel badan ma jiro dhinaca garoonka markii la eego. Soo uma baahna marka Dhinaca baaxadda iyo xamilitaanku in la isweydiiyo, garoonku ma xamili karaa intaasoo diyaaradood? Xataa hadda kuwa habeenkii waxaa jira duulimaadkii wado. Marka garoonku ma xamili karaa bay kula tahay? Baaxaddaas ma qaadi karaa iyo tartanka noocaas dowladaha ay ku soo ordayaan meesha?
Waa welwelka xoogaa hadda jira waa arrinkaasi. Markaad fiiriso garoonka dhinacyadiis way soo xirmeen. Dhinaca kaliya uu u fidi karo waxaa waaye dhinaca Xalane.
Dhinacyadiis way soo xirmeen, maxaa ka wadaa?
Macnaha markaad fiiriso terminalkii hore meeshuu ku yaalla iyo kan cusub ee hadda la dhisay ee qolooyinka Turkiga ay noo dhiseen, markaad u soo baxdo dhinaca magaalada guryihii wayba saaran yihiinba oo hadda wax u dhexeeya ma jiro.
Guryihi baa ku soo fiday.
Guryaha ku soo fiday oo guryo badanaa la dhisay. Waagii anaga aan duulimaadka samayn jiray guryahaasi meesha kuma oolin. Albaabka laga baxo kale oo airportka laga baxayo oo magaalada laga aadayo ka soo horjeedkiisa barxad bannaan bay ahayd oo tagaasi wax la dhigto. Hadda guryihii baa soo fiday, hotel waxbaa laga dhisay. Waxaa dhismo waxaa ugu soo dhawaayay guryihii bangiyada ay lahaayeen. Wixii ka dambeeyey ilaa Xalana bannaan bay ahayd. Marka dhinacaasoo kale hadda inuusan u fidan ay u badan tahay. Haddii loo fidaayana loo baahan yahay maaragtay in daraasad culus la sameeyo si guryahaas iyo dadkaasi iyo waxa sidii laga yeeli lahaa.
Daraasad culus la sameeyo.
Sidee maaragtay dadkaasi horta meeshii ma terminal ma laga samayn karaa? Kan maxaa lagu samaynaa? Dhexduu soo gelayaa? Runwayga ma xagguu marayaa? Ma dhinacan kaluu marayaa? Guryahaasi marka la dhaqaajiyo oo kale meesha maxay noqonaysaa? Xogaa study culus in la sameeyo.
Shaqadaas yaa laga rabaa marka inay qabtaan?
Bal kolley qolooyinkan maaragtay designka sameeya ayaa qabanaya. Marka ama haddii khibrad dowladda arrintaas ay u leedahayna dowladda inay samayso, haddii kalena maaragtay ay la kaashato. Waxaa marka fiditaanka uu noqon karaa in loo fido dhinacan Xalane. Dhinaca Xalane marka weli uu dahsoon yahay. Aniga taladayda ahaantay waxay noqon lahaydba in kan hadda la isticmaalay Aadan Cadde in loo daayo local flightska.
Localka, kuwa gudaha.
International mid kaloo weyn oo meel bannaan fiican ku yaalo maaragtay ka fog magaalada waa kaa aad iyo aad.
Kana fog deegaanada iyo dadkaba.
Marka hadda ka horna waa la isku dayey oo maaragtay sideetameeyadii maalmahan aniga duulimaadka bilaabeynay daraasad noocaas mar baa la sameeyey oo dhulkii iyo xoogaa survey baa lagu sameeyey, laakiin markii dambe way socon weyday oo magaalada ka baxsanayd oo dhinacan xeebta saaran oo magaalada maaragtay dhinaca waqooyi ka jirta. Marka daraasadaas oo kale haddii xataa la fiirin karo meel magaalada ka baxsan internationalka in xagga ku degaan, localkan halka laga dhigo, aad bay u wanaagsanaan lahayd.
Gartay, laakiin hadda sida muuqata, Ibrahim, waxaa jira in mathalan garoonkii uu soo xirmay taafihiisii oo geesihii uu dadkii soo degeen ay soo galeen.
Aad iyo aad.
Sida saxda ana garoomada caalamiga mar hadduu garoon international yahay waa inuu ka baxsan yahay dadka iyo bulshada iyo deegaanada dadka. Mathalan diyaaraddu waxay leedahay qaylo dheeri ah, dadka qaarkood habeenkii iyo maalinkiiba ciyaalka wax baranayo, dadka islaamaha mathalan oo umulaha ah ee masaakiinta ah, kuwa jiranaya isbitaalada jiifo, kuwa ku xanuunsan guryahooda, in qaylada diyaaradda xogaa laga dhex bixiyo way ahayd sax. Laakiin hadda arrintaas maxay kula tahay? Sidoo kale waxaa kaloo ku jiro emergency, waxaa dhici karo waxyaala riski ah oo khataraha ka dhici kara diyaaradda meesheeda dhexdeeda. Diyaaraddu waxay leedahay dhul ay ku orodo dhinacaas baaxadda. Marka ma kula tahay tartankan hadda iyo dowladahana in la geli karo ayadoo waxyaalahaas aan wax laga qaban mathalan?
Maxamuud, waa runta, waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay in laga fiirsado, sababtoo ah garoonkan markiis ugu horreeyey waxaa la sameeyey 1928-dii, 90 sano ayaa laga joogaa marka la bilaabay garoonkaasi.
Wow.
Dhowr shaqo waa laga qabtay. Shaqooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd sideetameeyadii. Waxaan malaynaa wixii ka dambeeyey wax weyn oo hadda laga qabtay garoonka ma jirin. Dhinaca emergency-ga waa arrin aad iyo aad meesha ugu jirta, sababtoo ah haddii hadda ay noo imaanayaan diyaarado waaweyn oo ka soo qaad Dreamlinerka oo kale 787 oo hadda Itoobiyaanka ay diyaaradda ugu horreysa Africa heleen, Kenyana ilaa hadda saddex afar ayay leeyihiin oo haatan hadda u timaad muxuu ahay New York Nairobi direct flight ka samaysay bilaabeen bisha November, waa Dreamliner.
Yes.
Diyaaradahaas oo kale waa weyn. Qatar oo kale aad bay u haystaa, ilaa 30 ku dhowaad bay haysaa. Emirates saas oo kale oo ayadana damacsan Soomaaliya inay timaad way haysaa. Marka emergency-ga xaggiisa dhib buu keenayaa, sababtoo ah garoon dheer bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha maaragtay pilotka hadda markii ay take off runway ay take off samaynayaan oo diyaaradda ay orodka bilaabayso,
Yes.
Faranduulinta markay
Waxaa jira la yiraahdo waxa la yiraahdo V1, oo orodka ugu horreeya waa V1.
V1 muxuu yahay?
V1 waxa weeyaan speedka markuu socdo uu gaaro V1-ka, ka soo qaad lacala boqolkii inuu yahay 140 nautical mile orodka. Zero ka bilaabmay diyaaraddu, way oroday, way sii kordhay, way sii kordhay, way sii kordhay, 140 uu gaaray, waa V1. V1 marka waxaa la yidhaha waa decision speed, waa go'aan.
Meesha cagaha qaad.
Pilotka waa inuu go'aan gaaraa: diyaaradda ma sii wadayaa mase wuu joojinayaa? V1 diyaarad wixii ka hooseeya, haddii injin uu qarxo ama damo oo V1 ay ka hooseysa diyaaradda orodkeeda, waa la joojinayaa. Laakiin haddii V1 la gaaro oo la dhaafo, xataa hadduu injin damo, pilotka wuxuu ku qasban yahay inuu gudbo. Marka pilotka duulaya way kan aan duulayn wuxuu fiirinayaa speed indicatorka orodka. Orodka markuu gaaray V1, wuu u sheegaya, wuxuu leeyahay V1. V1 marka la yidhaahdo, powerkii gacantaada saaraayo orodka waad ka qaadaysaa. Markii kor iyo hoos ma joojin karta diyaaraddaas, inaad gudubta waaye.
Inaad duusha ku khasbanta.
Haddii marka ay noqoto diyaaraddu V1 ku dhow in injin damo, pilotada badanaa way joojinayaan, macnaha waa la dhimayaa, breegaa la qabanayaa. Garoonka diyaaradda weyn marka guryo iyo waxa deg u dhow yihiin oo kale, waxay khatar ku tahay marka in maaragtay diyaaraddaasi mararka qaarkood ay garoonka haddii lacalla ay dhaafto oo kale in guryihii ay ku dhacdo oo kale. Marka markaad fiiriso garoonka Xamar siduu u dhisan yahay hadda, waxaa laga soo degaa dhinaca badda, waxaa loo kacaa dhinaca badda. Procedure ahaan waa qalad. Diyaaradda waxaa loo baahan yahay inay u degto ama ay u kacdo meesha dabaysha ay ka soo dhacayso. Ka warran marka dabaysha hadda ay ka soo dhacayso dhinaca Afisione ama muxuu ahay dhinaca magaalada, diyaaradda marka waa inay ka soo degtaa dhinaca badda. Markay kacaysana waa inay dhinaca badda ka soo carartaa oo dhinaca magaalada u carartaa. Hadda sidaa lama sameeyo, dhinaca magaalada looma kaco, lagamana soo dego. Xoogaa security-ga ayaa laga baqayaa.
Marka waa wax isbedelay oo security daraadiis loo suubiyey.
Dagaalada. Waa Wax jiri jira ma.
Ee ma ahan wax jiri jiray.
Waagaan duuli jiray, waa ka soo degi jiray dhinaca madaxtooyadii soo kormaraysa, masaajidka isbahaysigan soo mari jiray, waa ka degi jiray markay dabaasha ka soo dhacaysa dhinaca badda, sidaasaan u degi jiray.
Marka tartankan diyaaradaha badanaa aanay la gelin, security dhinaca magaalada in la hagaajiyo waa muhiim.
Aad iyo aad muhiim taas u tahay. Marka garoonka waxyaabaha aan sheegaya ka mid tahay maaragtay in bal capacitygiisa la dhiso, waa in markaas diyaaradda ay u kici karto xagga diyaaraddii weyn oo culus oo orod dheer u baahan. Haddaad tiraahda dabeeshii maaragtay yaysan ka hor imaan oo dabeesha gadaal ha kaga dhacdo, dabeesha orodkeeda ay sii kordhinaya. Waxaa laga yaabaa waqtigii lagu kici lahaa V rotation la yidhaha VR.
Dabcan waxaa laga yaabaa, Ibrahim, waxaa laga yaabaa in dowladda iyo dadkan mas'uuliyiinta ah ay u arkaan mathalan in ay diyaaradahaas waaweyn tartan ku galaan oo imaadaan oo ganacsigan bilowdo wax weyn oo kirdhid ayaga u ah inay u arkaan oo ay markaas rabaan inay fuliyaan oo suubiyaan xilligooda hadda ayaga meesha ka talinayaan. Dabcan ayaga waa fahmi karaa dhinacooda, laakiin dhinaca dowladahaas waaweyn ee hadda ganacsiga galayo, khaladyada noocaana, mathalan communityga ama bulshada Soomaaliyeed ee guryahoodii uu garoonka ku dhow yahay, qaylada arrintaas oo dadka aanay dan ugu jirin, arrinta run offki meeshii lagu ordi lahaa ee diyaaradda ku ordi lahayd oo baaxadeedii aanay horumar laga suubin, arrinta security-ga oo aanan dhinaca magaalada loo kici karin, waxyaalahaas maxay dowladuhan waaweyn ee diyaaradahooda soo dirsanaya isaga indhatirayaan?
Mamiya, waa arrintaas waa dhowr waad maqashaan u malaynaya iyadoo la leeyahay diyaaradda Turkiga way degi weyse. Mararka qaarkood marka waxaan is dhihi jiray diyaaradda weyne degi weyse maxay ahayd intaanan Xamar tegin. Waxaan ogaaday mararka qaarkood inay tahay diyaaradda dabaysha inaysan ka hor imanayn oo dabaysha gadaal kaga soo dhacayso. Diyaaradahana waxaa jira wax specifications la yiraahdo oo sharci ah. Haddii dabaysha tailwindka gadaal kaga soo dhacaysa ay ka badan tahay inta diyaaradda loogu talagalay, garoonkaas diyaaradda ma tegayso. Marka waxaa laga yaabaa qolooyinka
Marka waxaa lagu cabiraa garabkeeda taagan ee dabada ku yaalla saynta u ah.
Ee kaga soo dhacaysa dabaysha. Haddii gadaal kaga soo dhacaysa lama rabo. Dabaysha waxaa la rabaa markasta inay weji kaga timaado af wejiga hore. Marka haddii dabaysha ay iska yar tahay gadaal waa ku degaysaa, laakiin dabayl badan hadday gadaal ka hayso Inaadan degin, marka orodkaada dheeraanaya, degitaanka waad ka baxay garoonka.
Ma degeysid.
Markaad ka baxdana waxaad afka u galaysaa xaafadihii hadda aan ka hadlaynay.
Gartay.
Marka waa technical. Marka dowladda kolley way la socotaa arrintaas. Waxaa u xil saaran civil aviationka, qaybta airportada iyo shuruucdooda. Waxaa kaloo ka mid ah, muxuu ahay, hadda aan intaanan ka bixin garoonka laftiisa, waxaa la yidhahda ILS, instrument landing system. ILS inuu garoonka leeyahay aad bay u anfacay.
Dabcan nalalkii iyo Ishaarooyinka.
Waa nalal kaliya xataa maaha. Waxaa waa haddii habeen ay tahay oo kale ama daruur aad ku jirto oodan garoonka arki karin, qalabkaas wuxuu kugu hagayaa garoonka laftiisa.
Iyo diilimihiisiba.
Wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahda localizer, oo ama garoonka dhinac inuu kaa jiray, inuu bidix kaa jiro, inuu midig kaa jiro kuu sheegayo, iyo mid la yidhahda glide slope, oo asagana ma aragtay hoobadka ah oo ku geynaya meesha diyaaradda caga dhigan lahayd.
Diilinta, haa.
Ma garataa?
Gartay.
Wax weyn ma aha. Aniga iyo ninaan saaxiib nahay, isku groupna aan ahayn, Axmed Xaaji Cilmi Guure la yidhaha, maalin dhaweyd waxaan tagnay qolo iskuul halkan. Waxyaaba aniga iskeen isu xil qaadnay inaan tagno oo aan number one soo fiirino bal tababari iyo maxay ahaayaan iskuulaadii wax noocaas.
Axmed Goori waxaad ka wadaa Hiiraan ninkas kale?
Ninka Hiiraan iska lahaa ah oo groupkayga saaxiibadayga waaye, asaga iyo group badan anagoo ah.
Okay, gartay.
Marka asagii aniga isu xil qaadnay meesha inaan tagno qalabka ay
Saaxiibo markaa le waxaa ka wadaa duuliyayaal hore.
Duuliyaashii hore ah. Isku iskuulna waa ahayn, waa iskala sii horeyna duuliyad.
Gartay, gartay.
Waxaan tagnay marka muxuu ahaa Kansas City oo kale. Waxyaabaha aan soo firin waxaa ka mid ahaa ILS kaasi. Wax weyn ma aha, waa wax la samayn karo haddii lacag yar loo helo, qofkii tababarkiisii wixiisii kullina ayaga inoo samaynaya.
Dabcan.
Marka waa in arrimahaas markaad samayso waxay u faa'iideynaysaa wadanka, dhaqaalo badanna waa soo gelinaysaa, diyaaradaha badanaya, shaqaa la helaya, waxyaaba badanaa noo toosaya.
Gartay. Qaybtaas marka haddii halka uga gudubno, dadka Soomaalida ee muwaadiniinta ah iyo weliba dadka diasporadaba sidee bay uga faa'iideysan karaan dhinaca faa'iidada markaan fiirino diyaaradahan badan iyo weliba competitionkan ama tartankan ganacsiga?
Aad iyo aad competitionka wuxuu faa'iido noogu leeyahay waxaa weeyaan waxaan tigidhada horta jabacay. Hadda tigidhada markaad fiiriso waxa aad iyo aad qaali weeyaan diyaaradda Turkishka, sababtoo ah wax North America ka tagaayo oo isku xiraayo oo isla markiiba ku geynayo magaalada Muqdisho waa ayaga.
Gartay.
Wax hadda keenay in maarata Ethiopian Airways iyo Kenya Airways ay bilaabaanna waa competitionkaasi. Waxaana qiyaasayaa labadooda markay hadda si joogta ay u bilaabaan Muqdisho iyo muxuu ahaa kuwan Ethiopiaanka iyo Kenyaatiga, Qatarna ay ku soo zaa'ido, in tigidhada aad ay u jabayaan oo Soomaalida markaa safarada ama diaspora ha noqdeen ama ha noqdeen muxuu ahay dadka gudaha safarada aad ay ugu faa'iidaysan karaan. Tan kale marka gudaha aad iyo aad u sii anfacaysa waxaa ka mid ah iyo dibadda mararka qaarkoodba cargoga laftiisa. Xataa Soomaalida cargoga aad buu u badan yahay. Kambaniya waxaan arkayaan dhexdaas ee Nairobi la dhahay maaragta cargoga aad u qaadayeen, laakiin specificationka diyaaradda cargo doorka oo loogu talagalay oo aad u furmayo diyaaradda ma lahayn. Qolooyinka Kenyaatiga marka sharciga soo saareen waxay diyaaraddii cargo qaadaysa ee Xamar tagaysa waa inay yeelataa cargo door.
Yes.
Sidaan warku ku hayay hal ama laba diyaaradood keliya cargo door lahaa. Meesha marka xanibaad waxaa ka timid cargihii la qaadi jiray xataa inay istaagaan, ilaa kambaniyadiina marka ay u kala cararaan in cargo door la keeno. Waxaasoo dhan marka waxay inoo sahlaysaa diyaaradahan waaweyn hadday inoo yimaadaan, ganacsigaasoo dhana marka inoo sahlaa, inoo furmaayo, maaragtay waddanka dhaqaalihiisa kor u kacaya.
Dabcan maalin aan Nairobi ka baxayo Xamar u socday, waxaan arkayay nin ii keensaday boorsooyin oo adi dhar iyo boorsooyin badan moodatid, fadlan iisii qaad. Anna waxaan ku idhi dabcan dee qof aan aqoon wax boorso aanan soo xirin ma qaadi karo, sidaasaan dabcan ku kala tagnay. Laakiin waxyaala waxaan dareemaya inay jiraan arrinta noocaasa. Somalia Airlines ma la soo celin karaa?
Somali Airline haddii la yidhaahdo waxaa loo soo celinayaa sidii waagii hore ay ahayd oo 100% dowladda yeelanaysa, waa adkaanay, mana u malaynaa inay soo noqonayso. Sanadkii hore maraan Muqdisho tagnayna, madaxda wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka oo noo sameeyey muxuu ahay fadhi, shaqaalihii hore Somali Airlines aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka. Waxyaabahan kala hadalnay ka mid ahayd waxyaabaha loo soo celin karo waxaa ugu fiican aan u aragno, tala ahaan aan ku soo jeedinay, in la sameeyo public private venture oo qayb dowladda ay leedahay iyo qayb dadka ay leeyihiin. Example ahaan aniga tala ahaan haddii hadda la yidhaahdo muxuu ahay see loo soo nooleyn karaa, xataa already diyaarada waxaa jira hadda oo kambaniya Soomaali ay leeyihiin, dad Soomaali ay leeyihiin, inkastoo registrationkooda oo diyaaradda registrationkeeda ay tahay Kenya. Markaad fiiriso registrationka wuxuu ka bilaabmayaa 5Y Diyaaradaha registrationkooda 5Y ka bilaabmayo dhan waxaa laga leeyahay Kenya.
Kenya.
Sida hadda anaga Maraykanka oo kale, diyaaradooda kulli markaad fiiriso waxaa ka bilaabmaya N. N markaad aragto waa diyaaradda Maraykana, D markaad aragto waa German waaye. Marka kambanidaas laakiin dad Soomaaliya iskale. Inta loo yeero la yiraahdo kambanidan Juba Airways oo kale diyaarada waaweynay leedahay, Daala diyaarada waaweynay leedahay, Freedom Air oo la yiraahdo ayagana aad African Ocean waa badan yihiin, mogtahay.
African Ocean way badan yihiin.
In marka la yiraahdo war airlinekaasaan samaynaynaa, yaa diyaarad keenaya oo ku darsanaya, yaa keenaya hangar, yaa keenaya muxuu ahaa technicadii iyo wixii lagu samayn lahaa, yaa qaadanayo oo loo xisaabinaya sheerkiis intay noqonayso intaa.
Magaca guudna la wadaago.
Magaca guud Somalia Airline u noqdo, qof kasta sharkiisa u yaqaano, waa private, dowladda ay yeelato, maadaama shuruucdii wadanka ay mas'uul ka tahay iyo bilateral agreementiga markaad tegayso wadan kale oo ayagana diyaaradooda imaanayaan, diyaaradahan la yiraahdo muxuu ahay scheduleka ma ka hadlaya kaarga ah. Adig waxaa meesha socda badankood waa charter aan dhihi lahaa, waa charter oo charterka waxaa weeyaan haddii passengerka oo helana way baxayaan, haddii passenger helana waa cancel ay ka dhigayaan. Laakiin charter markuu yahay airline-ka waa wuxuu ku qasban yahay inuu baxo haddii xataa 10 qof ay saaran tahay.
Markaas labadaba isugu mid.
Ha, marka charter si ay u noqoto marka iyo shuruucdeedii iyo waxeedii bilateral agreement dibadaha lala galayay iyo kulli dowladda marka dee sovereignty-ga wadanka madax ka ah. Ayada marka ay sheerkeeda uu noqdo, maadaama sharcigii iyo dowladnimadii iyo afkii wadanka ay ku hadlayso, dowladda sheerkeega inuu taas noqdo, intaan kalena private sectorka loo daayo. Weliba private sector awood uu u yeesho, board inta la sameeyo awood uu u yeesho qofka shirkadda ka noqonaya madaxa Guddi ah.
guddi.
Cidda madax ka noqonaysa shirkadda ayaga ay magacaabi karaan, ayaga ay fire garayn karaan, ay ceyrin karaan. Markay lacagtooda ay fiirsanayaan.
Gartay, waqti aad ii ciriirinaya.
Aad iyo aad.
Wax badan baad kaa buuxo information waa dareemi karaa, laakiin maadaama waqtigu ciriirinaya, ugu dambeyntii waxaad ii sheegtay markaad raadinayseen systemkan ILS ta inaad Kansas City, Missouri tagteen adiga iyo weliba Axmed Guure.
Waad mahadsantahay. Mahadsantahay.
Waxaad ii sheegtay in waxaan matalan aad aan saan ka dareemayaba matalan khibrad badan ay jirto oo aad arrintan la soo shaqaysay. Waxaa muuqata dowladda laftirkeeda dhinaceeda inay ka jirta baahi ay waxyaalahan iyo tusaalooyinkan iyo talooyinkan iyo weliba waxyaalahan ay u baahan yihiin. Haddii dowladda Soomaaliya mathalan ay kaa soo codsato in khibradaada ay ka faa'iidaysato, waxyaalo badan idinkala tashtaan adiga saaxiibadaaba, maadaama muwaadinnimo badan ay kaa muuqato, diyaar mutin inaad la shaqaysaan oo ka caawisaan waxyaalaha u baahan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa aad loo baahan yahay weliba oo ugu weyn waxaa waaye dadkii hawshaa wadi lahay oo dhalinyaro ah in la diyaar gareeyo, tababarada la siiyo, ama ha noqdo duuliye, ama ha noqdo technic, ama ha noqdo muxuu ahay managementiga iyo maxaa kale howlihii oo kale. Aad iyo aad waxaa loo baahan yahay arrintaas in culays laga saaro, weliba madaxda dowladda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha. Abiis wuxuu ka soo shaqaynayay Somali Airline muddo dheer, marka aqoon dhinacaas laftiisa fikradu ka haystaa. Marka in la tala badsado, gacmaha la isqabsado, wadankaas loo shaqeeyo, dee sharaftiisa iyo wadanimadiisa iyo sovereigntygiisa kor loo qaaday. Aad iyo annagana in allaale intii aan karaankeenna diyaar baan u nahay, sababtoo ah waa ku soo koray, waa ku soo wax baranay Somali Airline. Marka abaal culus ayay nagu leedahay, abaalkiina gudna waa.
Aad bay mahadsan tahay Ibraahim Abikar Nuur, sida qiimaha badan ee aad ugu faahfaahisay dadka.
Masha Allah.
Ibraahim wuxuu ka mid ahaa duulayaashii hore ee Soomaaliya, siiba Somalia Airline. Waxa uuna in badan kasoo shaqeynaya arrintaas. Wuxuu go'aansaday, maadaama uu maanta inoo helay chance ama fursad, inuu dadka Soomaaliyeed update gareeyo arrimahaas aanu ka wareysanay. Dabcan dowladdana wixii ay u baahan tahay oo ay khibrad ama ka faa'iideysi ah laftirkeedana inuu diyaar u yahay, u helan yahay, meesha ayuu ka muujiyey. Aad iyo aad ay umahadsantihiin sida u daawateen. Ana Maxamuud Dulyadayn ayaa barnaamijka Wacyi idinla socodsiinaya. Inta mar kale barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, Siyaad Siciid Saarax iyo Isma Muusana aad ay u mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmat.